Kulanka maanta guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka uu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa looga hadlay howlaha guddiga uu hayo ee ku saabsan diyaarinta doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka waxay labada dhinac ay isku weydaarsadeen xogag iyo warbixino ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxayna isla wadaageen warbixino ku saabsan dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta guddigooda uu la qaatay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Agosta waxaan kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, inagoo ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga maamulada. Waxaan u kulannay xog wareysi meesha xaaladahu ay marayso, maadaama dalku uu u socdo doorasho qof iyo coda. Wax badan oo xog iyo warbixinana waan wadaagnay. Insha Allahu wada shaqeynta guddiga labada guddina waa sharci oo waa arrin dastuuri ah. Insha Allahu waana iswaafaqnay in maarata shaqadu ay la dardargeliyo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.